Waxaan hadda rabaa oo aan ka faa'iidaysanaya wakhtiga inaan halkan ugu yeero madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Mahadsantihiin. Bismi illaah. Bismi. Mahadsantihiin. Mahadsantihiin. Shukran. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaaraha Cabdiweli, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Faroole, Sheekh Maxamed Faroole, madaxweyne Caalim, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise, wasiirka arrimaha gudaha Cabdisamad Macalin Xasan, iyo wasiirada kale ugu horreeya wasiirka warfaafinta, wakhtiga ay ugu dheeraanaya, mumathilka Ahlusunna Waljamaaca, fanaaniinta xaggooda aan fiiriyo. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Tarzan, dhammaan wafdiga sharafta leh nala socday ee ka yimid Soomaaliya, guddiga qabanqaabada, fanaaniinta Axmed Naaji iyo gruubkiisa, Madya Mursan iyo gruubkeeda, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha, culummada, bahda saxaafadda, waxaan idin leenaha aad ugu salaamaynaa salaanta islaamka. Salaam. Meesha ay marayso roobabkii oo da'ay, beerihii aan rajaynayna wax fiican inay nooga soo go'aan, iyo maxay ahaato dadkii oo u diyaar garoobaya inay ku laabtaan gobolladoodii marka loo xoreeyo kadib. Taasna waxaan aaminsanahay inay wax badan soo kordhi doonto. Waxaan rabnaa marka dariiqii aan ku jabno inaan ka leexanno. Dariiqii aan ku jabno waxuu ahaay fawdo iyo kala dambayn la'aan, iyo inaan is-ixtiraami weyno, iyo inaan ilaali weyno walaalnimadeenna. Walaalnimadeenna inaan soo ceshanno, soomaalinimadii in la soo celiyo, in lagu ilaaliyo dowladnimo, dowladdaasuna ay ahaato dowlad cadaalad ku dhisan. Sida aad la socotiin, broseska siyaasadeeda socda ujeeddadiisu waxay tahay dadka Soomaaliyeed in fursad la siiyo, shirweyne qaran la qabto, dastuurkii lagu ansixiyo, baarlamaan lagu soo xulo, kadibna doorasho la galo. Waa iska jeclaaleen annaga ina la yidhaha iska jooga, laakiin waxaan ognahay inaysan suuragelaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Soomaalidii hore oo la yaqiin inay soo laabato. Saaxiibkay Faroole waa maqlaysa, wuxuu yidhi waxaan federaal ahayn ma soconaayaan. Waxaan ogolnahay federaalka, laakiin isaga laftigiisa waa marxalad ku meel gaara. Waa marxalad aan rabno dadka inaan isugu keenno, gobolladu inay isu soo hagaajiyaan, isu soo dhisaan, sistamka federaalka la hirgeliyo, Kadib la tashado, la yidhaahdo ayama federaalkan ku soconaynaa mase wax kale aan samaynaynaa. Taasuna waxay ku xidhan tahay codka shacabka Soomaaliyeed. Waxa aad dooratina laydinku maamuli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, laakiin annagu hadda xigmadda waxaan u aragnaa waxaa la isugu keeni kara Soomaalida inay tahay federaalka. Ma rabo aad inaan idinkugu dheereeyo hadalka waktigoo gaaban dartiisa. Waxaa laydinka rabaa reer London iyo reer Ingiriiska, waxaad bilowdeen dib u dhiskii dalka qaybihii ugu muhiimsanaa oo ka mid ahaayeen jidadka. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa barnaamijkaas inaad dedejisiin oo si xooggan u socdo, isbitaalladii iyo iskuulladiina in lagu daro. Soomaaliya hadda waa adduunka meelaha uga agoonta badanne, agoontana mas-uuliyadda naga saaran. Waxaa laga yaabaa dawlad haddaad maqashiin inaad islahdiin xoolo fara badana meeshaas yaalla. Arrintu sidaas ma aha. Dagaal xoogganna waa nagu socdaa oo xoolaba nolooma oggola, xoolihii xaggiina ay naga soo jiraan. Ciidamada qalabka sida ee habeenii maalin dagaalamaya biilkooda iyo mushaarkooda waxaa la rabaa in la bixiyo. Waxaa ku filan bawna la isticmaalaa, soo maha meeshaan shan shan baanoo iska jartiinaa ku filan. Waxaan u malaynaa iyadana inay diyaar idinka taho, soo sidaas maaha? Waxaan leenahay waxaan wax ku gaari karna waa isku tashi. Inaan ku tiirsanaano kaalmo shisheeye mar walba suurtagal ma aha. Marka waa inaan isku tashannaa. Soomaalidu waa dad waxaa la yidhaha ku wanaagsan dhinaca ganacsiga iyo dhinaca wax soo saarka, laakiin beeraha inaan la jeclayna umalaynaa iyo malaayga iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa u malaynaa hadda Yurub markaa timida wax badan in idinka beddeshay. Hadda waxaa laydinka rabaa khibraddii iyo aqoontii meeshaan aad ka kasbateen dalkayna ku celisiin. Baryahan annaga magaalada Muqdisho waxaan ka bilaabnay wax la yidhahaa isdhexgalka bulshada. Ma aqaa inuu idin cajabiye in kale. Ma idin cajabiye? Barnaamijkaas waxaa la rabaa meel kasta inuu ka bilaawdo Soomaaliya oo dhan oo camimo, dadkuna ay isdhex galaan. Waxaa looga jeeda warkaasna aad u fahamsantihiin mase waa sii fasiraan? Ya, waa la fahamsan yahay. Ya fasir. Duuduubaa ku qaadateen marka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.